24-ka bisha 11aad ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar ee sanad kasta ayaa loo asteeyey xuska maalmaha tacadiyada adduunka, waxaana kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka Puntland ujeedkiisu uu ahaa in dhalinyarada jaamacadda Boosaaso University iyo Jaamacadda Bariga Afrika Qardho loo qabto kulan ciyaareed loogu talagalay in looga wacyigeliyo dhibaatada tacadiyada dhaca ee kufsigu uu keeno. Iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Jaqanaf, oo ka wasaarad ahaan iyagu kulankan soo agaasimay, ayaa sharaxaysa sanadkani waxay ku doorteen in ardayda jaamacadaha ay u qabtaan kulan kubadda cagta.
Bishan 12aad 10-keeda waxaa la yidhaahdaa 16-ka maalmood oo loo asteeyey maalinta tacadiyada adduunka. Markii tacadi laga hadlaayo, wax walba waa laga hadlaa, oo waxa weeye dhibaatada uu geysto iyo waxyaabihiisa, iyo sanad walba waxbaan kusoo qaadanaa. Sanadkan waxaan kusoo qaadanay iyadana sports cayaartooy ah oo ka socda labada jaamacadood, Bariga Africa faraceeda Qardho iyo Boosaaso University oo iyagana halkan jooga. Labada meelood cayaartooda waxay ujeedadeedu haddana tahay, hadafka laga leeyahay waxay ahayd in ay dhallinyarada jaamacaduhu ay ogaadaan dhibaatada ugu weyn dhacda oo kufsigu keeno, oo ay koox kufsi kooxeedku uu keeno, kooxdaas oo ah koox gaangisa oo mar walba maaragtay hadafkoodu yahay inay wax kharibaan ama wax baaba'iyaan. Kubadaha la cayaaro, kubadda, cayaarta kubadda waa isdhexgalka bulshada. Waa ogtiin, gobolba gobolba u gooshaa, degmo degmay u gooshtaa, marba meel baa laga cayaaraa. Waxa weeye marka isdhexgalka wanaagsan oo aad samaynaysaan awgeed baa loo doortay in laydin dareensiiyo.
Qareen Xaliimo Muuse, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada gobolka Karkaar, gudoomiyaha sboortiska gobolka iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay tacdiyada iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso.
Ogtihiinoo waxa dhibaato weyn ina ku ah waayadan dambe kufsi kooxeed. Waxaad arkaysaa gabar yar oo dhallinyaro ah oo afar nin ama shan nin ay kufsadeen. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa dhibta geysanaya waa dhallinyaro, waxa loo geysanayaana waa dhallinyaro. Innaga ayaa layna ka rabaa dhallinyaro sidii aynu uga hortegi lahayn tacadiyada ku dhacaya da'yarteenna.
Kufsiga ama qof ha sameeyo ama wadar ha samayso iyo sina guud ahaanteedba, ama ogol ha ku timaado ama ha laysku khasbee, innaga ummad islaama hadday nahay, dhaqankeenna iyo shareecadeenna iyo sunnadeenna nebiga waa ina ka xaaraam.
Munaasabad keliya kuma habboona, laakiin waxay ku habboon tahay in la sii wado oo duul sanadka dhan la wado. Laakiin tani waxa weye waxa loo asteeyey dabcan waxa weeye waa xusidii sanadkaas waxyaalihii mataqaanaa lasoo qabtay.
Oo ah inaan loo geysan tacadi hablaha Soomaaliyeed, waana arrin aad iyo aad u soo noqnoqota. Sharci islaamna ma qabo in dumarka tacadi loo geysto.
Sharaf weyn bay noo tahay galabta inaan kala soo qayb galno xafladdan sharafta leh oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, laguna talagalay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay jaamacadaha wax ka barta degmada Qardho, gobolka Karkaar. Sideenna ahaanba barnaamijkan maantay galabtay nolo ku yeeray wuxuu muhiimaddiisu ahayd isdhexgalka dhallinyarada ama bulshada iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto dumarka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Waxyaalaha dhacaya oo kufsiyada iyo tacdiyada, innaga waxaynu ka nahay dad islaam ah, kasi ahaan waxaynu ka nahay dad Soomaaliya oo dhaqanka leh. Diinteeda macaana ma ogola. Wax ka hadlay mas-uuliyiinta iga horreysay oo ayado Qur'aan iyo xadaa'is ku soo qaatay inayna ogolayn oo maarata diinteennu ka taxadar weyn ay ka qaadatay waxyaalahaas oo kale. Dhaqan ahaanna Soomaali ahaanna uma lahaan jirin, lamana maarata waxaynu naqaano dhaqan u lahayn maaha.
Ciyaarta u dhexaysay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho iyo Jaamacadda Boosaaso University ayaa kusoo dhammaatay 4-2 oo guushu ay ku raacday Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.